Waa runtii waxaan jeclahay marka koowaad inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada ee fadhiya golaha oo sida aynu ku ballannay inaynu isugu nimaadno maanta halka kan soo ajiibay oo yimi fadhigii golaha ee caadiga ahaa. Mahad badan baan ujeedinaya mahad Ilaahay kadib. Marka labaad, waxaan jeclahay golaha, waxaan ogahay runtii in muddadii labada bilood ugu dambeysay hawl aada u weyn ay soo qabteen, hawshaasoo runtii ahayd hawl culayskeeda iyo waayaheeda leh. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan mudanayaashu qaybihii kala duwanaayo contributionskoodii muddadii goluhu inoo furnaayo labada bilood ahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan dareensanahay goluhu inuu ka soo baxay muddo aan ka yarayn 10 bilood oo hawl ah oo mar ay diyaar garow iyo inay reerihii ka soo dhex baxaan ay u halgamayeen, mar ay u halgamayeen inay xisbiyadii ka soo dhex baxaan oo waqti qaadatay. Markii la soo baxay iyada laftigooduna 2 bilood oo culays badan leh aynu soo marnay iyo 2 bilood oo aynu halkan golaha fadhinay, shaqo adag aynu soo qabanay. Runtii hawshaasoo dhani waa marka insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynayaa in ay daal badani jiro. Golaha waxaynu gelin doonaa fasax, laakiin intaana fasaxa gelin, marka intaanan fasaxa gelin, waxaan rabaa inaan mudanayaasha runtii mahaddaas iyo wada shaqayntii intii ay muujiyeen kadib inaan halkan uga cudur daarto wixii gef ah ee shaksi ah ama shir guddoon ahaan naga dhacay muddada hadda aynu joognay, runtii oo aanay kolleyba marna jiraynin wax intentional ah oo cid loola jeedo ama cid lagu xumaynayo inaanay dhicaynin, laakiin laga yaabo marka shaqada wada qabanayo si uu ay u dhacdaa. Marka waan ka raaligelinayaa ciddii ama shaksi ahaan waxay iga tirsatay ama guud ahaan wax nooga tirsatay. Marka labaadna waan runtii uga mahadnaqayaa shaqooyinkii badnaa ee muddada la soo qabtay, adkaysiga raggu iyagoo daalan ay shaqada intay bilaabeen ay u dhabar adeegeen, si fiican oo productive ana runtii ay u shaqeeyeen, ama ha noqoto xeer hoosaadkii ama dhismihii guddiyada ama xeerarkii kale ee aynu ka shaqaynay ee badnaa, intaba uga mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan xog ahaan idinku siiyo waxaan shalay halka ka wada hadalnay dhibkii soo gaaray mudan golaha ka tirsan, hawshaa iyada ah ee wixii sida hay'adaha amniga iyo ay qoyskooda soo gaarsiiyeen, hawshaasi way inaga wareegtay. Dhibanihii ciddii dhibka ugeystayna waa la xidhay. Goluhuna markaa waxay noqon doontaa hawl u taallo oo xukuumaddu ay tallaabadii iyo hawshii looga baahnaa qaadatay. Iyadana insha Allah warbixintaas rabaa inaan idinka siiyo. Mudanayaal, waxaa runtii xogeeye guud ma joogaa? Jamaal, xogeeye guud, miyaan loo qaybin xeer hoosaadkii mudanayaasha? Dhammaan mudane kasta ha ka sii qaato xeer hoosaadkeenii oo dhammaystiran oo saxeexan, qaybta qodob qoraalka ka sii qaato insha Allahu tacala haddii Ilaahay idmo. Waana ku mahadsan yahay Nuur Cismaan Guuleed oo runtii arrintaa iyada ah xusuusiyey. Marka xeer hoosaad qof waliba wuu sii qaadan karaa. Marka labaad, muddo 2 bilood ah ayaynu halkan joognay. Hawshii